Habeen wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Waxaana daawadayaal barnaamijkan ku eegi doonaa Fahiimo Quuje oo markii ugu horreysay ee ay warbaahinta si rasmi ah uga soo muuqatay kadib tegitaankeedii magaalada Hargeysa iskuday shirqool dil oo halis ah ka badbaaday. Bal muuqaalkan ila daawo. Muuqaalkani waa kulan Fahiimo Quuje loo sameeyey oo lagu soo dhoweynayay, laakiin goobta waxaa durbe ka dhacay arrin lama filaan ah markii qof ka mid a dadkii goobta joogay uu isku dayay inuu weerar ku qaado Fahiimo Quuje, isla markaana si deg deg ah aad ka arkaysid muuqaalka iyada oo gaarigii ay saarneedee markii hore lagu keenay si deg deg ah lagula cararayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Fahiimo Quuje ma waxa ay ka baxday xorriyad, macnaha nabad iyo xorriyad iyo xasaanad, oo ma waxay hadda u guda gashay xabsi, jujuub iyo sidoo kale uurkutaallo joogto ah? Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa Boqor Buur Madow oo mar kale soo hadlay, isla markaana sheegay in Somaliland inay la midowdo Soomaaliya ay tahay qodob muhiim ah haddii qodobada qaar la sameeyo oo uu sheegay. Waraysiga uu bixiyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo sheegay in wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay wadada ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka siyaasadeed ee muddada dheer labada dhinac ka dhexeeyey. Waraysigiisii waxyaabihii uu ka hadlay sidoo kale daawadayaal barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, barnaamijkeennii maanta ayaan si toosa u gudagalaynaa. Sida haddaba daawadayaal barnaamijka aad ku daawateen hordhiciisii, maalmihii horena aan barnaamijyadaydii hore idinkula wadaagay, waxaan idiin sheegay Fahiimo Quuje in ay dhexda ka geli doonto khilaafaad, dhibaato, halis toos ah oo ay u bareertay. Wixii maalinkii ugu horreeyey aan sheegay oo ay dad badan lahaayeen Somaliland ayaad suurad xumaynaysaa, maanta ayay si toosa oo baraatika ah u dhaceen. Fahiimo Quuje iyada oo ku sugan goob lagu soo dhoweynayey oo qadasharaf loogu sameeyey ayaa waxaa dhacday dadkii meesha joogay qof ka mid a in uu durbe qaaday tallaabo. Dadkii goobta joogay qof ka mid ah ayaa waxaa dhacday in Fahiimo Quuje uu ku bilaabay weerar gacanka hadala. Weerarkaas gacanka hadalka ah ee Fahiimo Quuje lala damacsanaa waxaa dabcan ka hortegay ciidamadii ammaanka ee goobta joogay. Laakiin su-aashu waxay tahay, Fahiimo waxay tahay anigu waxaan ka tanaasulay midnimadii Soomaali weyn oo ay shalay iyadoo Somaliland joogta oo nabad ah oo dhib qabin ay kasoo tagtay. Maanta isbeddelkii ku dhacay waxa uu sababay in Fahiimo ay noqoto qof dadka shacabka dhexdiisa wantadka ah, isla markaana xataa dadkii kale ee reer Somaliland ay leeyihiin Fahiimo ma waxay ku dhex damaashaadaysaa Hargeysa dhexdeeda, iyadoo wiilashii Somaliland ay maanta xabsiga ugu jiraan dagaal dhex maray Somaliland iyo Waqooyi Bari. Oo waxay leedahay dadki waxay leeyihiin ma gabadha ku is istaagaysa meydka wiilashii reer Somaliland ayaynu maanta madaxa inta hoos ugu raaricino ayaynu weynaynaa. Muuqaalkan bal ila daawo, wax kasta muuqaalkan ayaa si toosa fasiraad uga bixinaya. Dabcan muuqaalka aad aragteen wuxuu si toosa u muujinayaa Fahiimo oo weerar toosa lagu qaadayo. Cidda weeraraysa ma ahan ciidamadii Somaliland ama dad sirdoon ah, ee cidda weeraraysa waa dad ka mid ah shacabkii Somaliland oo Fahiimo iyo shacabkii ayaa hadda la kala celcelinayaa. Su-aashu marka waxay tahay, Fahiimo Somaliland dhexdeeda ma ku noolaan kartaa? Dabcan bataatan waxaynu dhihi karnaa Fahiimo inay Somaliland dhexdeeda ku noolaato iyada oo naaloonaysa aad ayay u adag tahay. Sababtuna waxay tahay hadalladii hore ee baraha bulshada uga baahay intii uu socday dagaalkii Somaliland iyo waa maamulkii Waqooyi Bari ee ay gabadhan dadka hogaaminaya dagaalka ku jirtay ayaa waxay ka hadashay hadallo khilaafaad iyo dagaal laba maamul ka dhex qarxay wax ka badan ah. Taas marka waxay qasbaysaa leeyahay Fahiimo inay Addis Ababa ama Nairobi ama meelo kale oo bannaanka ah ay ku noolaato. Sababtuna waxay tahay inay wantad ka tahay dadka shacabka ah dhexdiisa.
Haddaba qodobkaas adigu fikirkaaga ayaad leedahay, waa halkaas ayaan anigu uga baxay. Halkaas wixii ka dambeeya daawadayaasha mas-uulka ah inay ayaguna ka hadlaan. Dhanka kale, Boqor Buurmadow oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dhinaca ugu dhow, yacni Somaliland ay tahay dhinaca ugu dhow ee ay Somaliland inay midoobaan ay tahay, isla markaana wax lagu xallin karo. Wuxuu sheegay inaysan jirin bedel ka wanaagsan wadahadal iyo is-afgarad. Waraysi uu dhowaan bixiyey Boqor Buurmadow ayuu uga hadlay khilaafaadka Soomaaliya iyo Somaliland iyo in ay tahay in la xalliyo si guul wadajir iyo midnimo ah loo gaaro. Wuxuu ku baaqay in si deg deg ah dib loogu bilaabo wadaxaajoodyadii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland si xal waara looga gaaro arrimaha taagan. Boqorka ayaa sidoo kale sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u arko hogaamiyo ay suurtagal tahay in wadahadal miro dhal ah lala yeesho. Sida uu sheegay Boqor Burhaan, waa dabcan Boqor Buurmadow, wuxuu sheegay in hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhex arko inuu yahay nin hogaamiye ah, isla markaana wadahadal in lala galaa ay fududahay. Isaga oo ka hadlayay aragtidiisa ku aadan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, Boqor Buurmadow ayaa sheegay in uu taageersan yahay dib u midoobidda Soomaaliya haddii Somaliland la siiyo calanka iyo caasimadda dalka. Haddii calanka iyo caasimadda dalka la siiyo Somaliland ayna Soomaaliya la midoodo, wuxuu yidhi waxaynu ku diidnaa, maxaynu ku diidaynaa ayuu leeyahay. Haddaba waraysiga boqorka uu bixiyey ayaa durba wuxuu noqday mid hadalhayn kala duwan ay ka dhalatay. Hadalladii waraysiga qaar ka mid ah waa kuwan.
Waxa weeyaan maanta annaga iyo qolada tan Dhulbahante, weliba beel ahaan Habar Jeclo maaha Somalilandta kale. Hadda Habar Yoonis isku deegaan baanu, maalin walba meyd kala qaadan maayaan, isna weerari maayaan. Cidda ay maalin walba meydka kala qaadanayaan, isgaadaynayaan, isdilayaan waa annaga Habar Jeclo. Haddaana xukuumadda nabadii Ceerigaabo inay dhigtayna waanu ku taageeray. Maantana inay nabad ka shaqayso aanu dadkaa nabadno oo haddii aan laba leeyahay aanu wada hadallo, is afgaranno, anigu waxaan leeyahay waa arrin fiican, waana ku taageeraynaa nabaddu. Laakiinse nabad transparent oo dadka kan deegaankay khusayso lagala tashado. Aniga hadda ilaa hadda xukuumaddu kabeel ahaan waxay noogala xaajootay, markaan hoosba usii dego ardaaga Habar Jeclo idhaahdo, waxay nagala xaajootay oo ji nabadda aan ka wada shaqayno oo noo soo dhigtay ama assignment ay cid u dirtay ma hayno. Laakiin waxaan ogahay xukuumaddu inay wado niyad sami, inay nabad fara badan isku dayeyso, inay ka shaqaynayso, waana ku saxan tahay. Shacbiguna iyo xukuumadduna haddaanay wada socon, wax walba ka wada tashan oo hal gaara ay ka socoto, meel gaara ay ka socoto, kala shakigaa yimaada. Anigu nabadda waan soo dhaweynayaa, xalna uma arko maalin walba inaan dagaal dhexdayada ka socdo. Weliba Somaliland dagaal aan ku socon oo joogta iyo dhiigbax baa labadayada qole annagay Dhulbahanta inagu kala socda. Qaranka Somalilandna waxaan ugaga duwanayn oo colaada gaarho ugaga duwanayn ma garan karo. Marka annagu haddaanu ka reer ahaan nahay, guddida iyo salaadiinta in badan oo ka midaba is aragtay ee raggii taladu ka go'ayso Habar Jeclaa. Xukuumadda iska daya, annagu Habar Jecla ahaana inaan la heshiino oo aanu nabad kala guranno oo aanu maxaabiista ka wada hadalno. Annagaan maxaabiista Habar Jecla ka hadlayna, wixii maxaabiista jooga laga wada hadlo, dadkana aan Somaliland anagoo matalayna, dadkayagaa deegaanka wada jooga, caws iyo biyo ku noosha ah ee wada deganna, nabadooda ka wada shaqaynayna. Taas waanu go'aansanay. Maalmaha soo socdana waxa laga yaabaa inaanu anaguna aanu ka wada hadalno. Xukuumaddana waanu u baahannahay awooddeedii, garabsiinteedii, nabadda ka shaqaynteedii. Hadday iyadu bilowdana oo xukuumaddu iyadu hadda waanu bilaabaynaana, waanu ku taageeraynaa oo xaq bay u leedahay inay nabadda ka shaqayso. Marka nabadda aaggaa lagaga shaqaynayana ma diidanin. Anaga culays kale waxaa noogu sii dheerba weliba qoladan absiyaday ee Dhulbahante Uma tirsana maxaabiista halkaasi, 120 maxaabiis gaadhaysaa ka xidha haddaanay ka badnayn, uma tirsana. Laakiin annagu dadka naga xidhan waan ka wada hadlaynaa. Sababay usii xidhnaadaanna annagu xal ma aragno, sababaanu isu sii dilana ma aragno. Tanaadii tidhi Fahiima, horta ani waa walaashii wiiye, waa inaabtidii wiiye. Waxalla waxaan xalka xog iyo xaal ka hayay imaatikeedana ma jirto. Meeliha waan arkay qolo Dhulbahantoo dhan sawirkaygii la cararayo lahayn isagaa ka shaqeeyey. Aniga walaashay, waa ehelkaygii, waa riximkii, waa dadkii aanu isku dhoweyn. Inantu haddaba waa siyaasiyad, anigu si madax dhaqameed maaha. Anu haddaan doonayo Dhulbahantay inaan hawl ka galno, madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo halkaasaan ka bilaabi lahaa. Siyaasiyiinta kamaan bilaabin. Xukuumaddana waan ku taageersanahay inay ka shaqayso oo siyaasiyiinta la xidhiidho oo dhaqanka la xidhiidho oo nabadgelyada ka shaqayso. Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd igu lahayd Habar Jeclo may iman soo dhaweynteedii. Dee inanta annagabaa markii u dambeysay walaashayna weeye, xaaskaygana way ahayde. Ciddii abaabulshay soo dhaweynta Habar Jeclo kumay casumin. Waxaa laga dhigayay Habar Jeclo oo inan haddii aan labaleey ku mudaharaadaysa meeshana. Waxa weeyaan Fahiima, waxa weeyaan Somaliland inteeda kale iyo Dhulbahantaa meesha isku dilay. Inay heshiiyaanna waanu qabnaa, waan soo dhaweynaynaa. Marka in laga dhigo Fahiima isaa Habar Jeclo, Habar Jeclo qofna kama mudaharaado, beella kama mudaharaado, colaadna way taqaan, nabadna way taqaan. Annagu raggii aanu gacanta isgelinay, kuwaanu maalin walba isdilayno, intii ka dambeysay Somaliland nabadda la qaada lagu kala baxay ee ciidankii Somalilandna meesha ka soo baxay, Ceergaabaan anagu ka dagaalgallay, Buqdharkayn baan ka dagaalgallay, Salintaan ka dagaalgallay, Borlugud baan ka dagaalgallay. Annagoo beel ah waan isku dilaynay. Marka dad ciil qabo oo inan ku mudaharaadaya Habar Jeclo maaha, in sidaa loo ekaysiyana maaha. Soo dhaweynteeda inay Habar Jeclo ka maqnaatana waxaa la weydiinayaa ciddii abaabushay iyo ciddii inantu la soo xidhiidhay. Inantuna walaashii waa siyaasiyad, waa inan karti badan, xukuumadday la soo xidhiidhay. Xukuumadda la weydiin karaa maxaa Habar Jeclo loo wargelin waayey iyo meelaha kale maxaa loo wargelin waayey. Marka haddaan diidno oo tale ku diidno, annagu markaa kama mudaharaadsan inantaas, waana soo dhaweynaa, kusoo dhawow baan leenahay. Xurmo iyo wanaag iyo sharafna way naga mudan tahay. Qof waxtarana weeyaan, weliba waa kuu sheegay, qof waxtara weeye. Laakiin annagu, anigoo kale, waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo. Anigu nin la dhalay baan ahay oo 9 jeer Dhulbahanta dhalay oo dac walba ka soo gala. Waxaan is leeyahay hormuud baad ka noqon kartaa nabadayntan dambe. Laakiin in la yidhahdo isagaa soo furfuraya, anigu sawirkaa kumana sawirni, kumana jiro. Ciddii qabanqaabinaysana anigana ima soo sheegin, Habar Jeclana umay soo sheegin oo
Furfurka Dhulbahanta miya?
Soo dhaweyntiina nooma soo sheegin. Annaga dee wasiiraa noo jooga, siyaasiyiin baa soo joogta, wasiiraa soo dhaweynayay. Ya wasiiradeedana waxa nooma soo sheegin inaanay war hayniyo inaan la talageliniyo inay iyaga sidaa uga dhacday mooyadina soo wasiirada iyadana ismaanu arag warkaas kuma. Waxaa timi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo Fahima, waan isnaqaanaa, waan wada hadli jiray, dad ehela baan nahay. Laakiin wadaadka abtigaya waxaan filayaa hal maalin baanu wada hadalnay oo weliba isagoo soo wacay, waana intuu xilka ka digay. Imaatinkiisa halkana miidiyahan ka maqlay, meeluu joogana hadda ma garanayo. Cid xaggaa ka timaanu is aragnana xataa Xuseen Aadan Caddo oo caaqilkii reerka ah, reer Jibriil hoo yimi, xataa ismaanu arag intuu yimi. Cid xaggaa ka timi Fahimana ismaanu arag. Marka anigu ciddii kastee nabad ka shaqaynaysa ee dadka isu soo dhaweynteeda ka shaqaynaysa ee isu keenaysa diyaar baanuna. Somaliland hadday nabadda qaadanayso, ka shaqaynayso, annaga iyo Dhulbahantaba ka wada shaqaynaysana, xaq bay u leedahay, waan ku dhiirigelinaynaa xukuumadda. Cid colaad maanta xiise u qabtaana ma jirto, cid dhiig u qabtaana ma jirto. Marka arrinkaana waxaan leenahay anagu annagayba naga goonta inaan adno annaga iyo bal horta intayadaa ilaa Ceerigaabo iyo aagaa wada degtaa, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, horta inaadno nimankaas isku deegaan war isu keeno. Ilaa maalin walba iskaadayn mayno, maynu bilownaa bahasha oo aynu isku dhiig baxnaa.
Maxaabiistana maba dee aan layno, qolo walba inteeda hadlayso ay hayso. Maxaa ragga loo silcinaya? Maxay 3 sano u xidhnaanayaan? Ya mid walba dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xaasaskiisi buu ku xidhan yahay. Marka annaga hadda ku fikirayna inaan gogol dhigno, diyaar baanu nahay inaan gogol dhigno, xukuumaddu inay nagala shaqeyso.
Idinkoo beesha Habar Jeclaa miya?
Shalayta waxaan arkayay qolo Ceerigaabo aanu ka wada dagaal gallo, inayna leeya Axmed iyo qolyihii nala degana ka baxeen. Annagu dee dadkii u waaweynaa tiirarkii saaray baanu ahay ee la dagaalamay. Qolo shalayto haddii aan laba leeyahay reer Ceerigaabada iyadoo gaar ula hadlaysaa qaban maya. Annagu waxaan leenahay way nala gelayaan qoladan, waan is wada dilay, gobolka waan isku dilay, Somaliland waan isku wada dilay, talada way naga dhaxaysaa, xukuumaddana way naga dhaxaysaa, nabadgelyadeedana diyaar baanu wadana. Laakiin shalay waxaan arkayay annagaan ku filayn Ceerigaabo inay difaacaan haddii meel lagaga soo duulo oo aan naga maarmi karin, inay talada nagala maarmaanaa xaq uma laha.
Ma waxaad jeedaa arrintii Ambasador ka dhacday shalay qadada?
Shalay taqadadii ka dhacday anigu hambalyeynaya cid kastoo nabad ka shaqaynaysa. Inankuse qurba joog buu ahayo, dee wuuna soo casmi lahaa hadduu ogyahay inaanu nahay raggii Ceerigaabo xoreeyey ee ka dagaalamay inaanu nahay hadduu ahaan lahaa. Laakiinse reerkiisa iyo Dhulbahantay qura islama doontin, labadaasna taladu kama go'do. Reer beele kalaa jiro, Warsangeli baa jooga, annagaa joogna oo miisaan kule. Nabadeeda iyo colaadeeda aanay naga maarmi karin, waan wada gelaynaa. Nabadana waxaan leenahay waad noo bilowdeen, laakiin waxaa ku fiicnayd inaad haddii annaga iyo Warsangeliba way ka warux badnayn lahayd, casumaad sharaf badan baa laanna cid nabadiidani ma jirto. Weliba fidmada meesha ka dhacdayna annagu qayb kuma ahayn, markii dhexdhexaad baan ahayn annaga iyo Warsangeliba, labadayadaa qoloba dhexdhexaad baan ahay. Taana intaasaan ka odhanaya. Aniga ka shaksi ahaan furfurka Dhulbahante annaga dani nuguma jirto, laakiin cid kastoo deegaanka iyagaa inaan la heshiino.
Maxaad uga jeedaa furfurka Dhulbahante?
Aniga hadda waxaan leelahaa isagaa madaxweyne ku-xigeenka u yeedhay, isagaa Fahiimo u yeedhay, iyagana nusqaan bay ku tahay. Waa dad siyaasiyiin, dowladaha waddada loo marana way yaqaanin. Fahiim aniga way iga siyaassan tahay, anigu nin madax dhaqameed aan ahay, walaashay weeye. Laakiinse in la yaado haddii ina yaroo uu soo kaxayo kale laga dhigo aan anigu soo kaxayey, anigana ima cunto, iyana uma cunto.
Markaa qaabkaad rabteen loo waajo?
Xukuumaddu qaabkay u wajahayso nabadda u marayso waa xukuumadooda ciddii gacanta u soo ridatee tada waan kula nabdaynaa, iyadoo cid nama diidi karto xukuumaddu markay nabad doonayso. Laakiin annagu waxaanu naqaanaa sidaanu beelaha u nabadno, gogol baan dhignaa oo ku wada hadalnaa oo ku heshiinaa. Laakiin aanu hadba qof u kala yeedhano annagu qabiil ahaan, markaan ka hadlaya qabiil ahaan, qaran ahaanse xukuumaddu iyadu nabadana iyadaa hormuudka ah, difaaca dalkana iyadaa hormuudka ah, kumana kala maarmi karo annaga iyo xukuumaddu. Mar walbana waa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno.
Waay boqor, haddaan intaa kaga imaado arrinta, waxaa jiray haween badan oo beeshaada ah oo ka hadlaya Burco iyo Hargeysaba oo leh maaha in Fahimo Quunje la soo daayo, maxaabiisteydii baa xidhan, weliba si gaara Habar Jecla ayay u meeshangaranayeen, u xuseeyeen. Maxaad ka odhan arrinta?
Habar Jeclaa qura maxaabiistu kama xidhnay, Somalilandna bay ka xidhantay, cid aanay ka xidhnayn.
Iyagaasaa u hadlayay.
Annaga colaad gaarahoo dee hadda way nagu hadhayo markii dee dadkii deegaanka dee wada deganaa, maadaama aanay nabdin, colaaddu way socotaa weliba dee maanta taasi u dambaysaa rasaasiistu dhacay. Waxa weeyaan gabdhaha iyagu waa gabdho runtii qiimo badan, dad colaadeed colaad ka shaqeeyana maaha. Xukuumadda iyo annagaba canaan gaaray nagu hayaan. Canaanta gaaray nagu hayaanna waxa weeyaan maxaa dadkani u xidhan yahay oo loo dhamey waayo arrinka. Waan arkay Laascaanood beri dhaweyd kacdoonkaasoo kalea ka bilaabmay. Marka kacdoonka xukuumadda ka annaga habeen iyo maalin shacbiga iyagu nagu hayaan, gabdhaha iyagu nagu hayaan, dhaqdhaqaaqa madax dhaqameednimadiina, cimaamadiina adeegsada, dalka nabad ka dhiga, maxaa maalin walba innagii Dhulbaanta isu dilaynaa? Gabdhuhu waa kuwa nabadda ugu jecel weeye, waana ixtiraamaya, waa gabdhahayagii. Waxa weeyaan maataa dhoweydna dee gabdhuhu hadday arkaan colaaddii meesha ka jirto, bahashiina reerkii haysto, soo dhoweyntii inantan iyadan cidiba diidanayn, la arko in gaari inay ku kooban tahay, hadday hadlaan waa hadallo u muuqday. Laakiin anigu kuma taliyeen maantii dhaweyd inay hadlaan, in loo arko Habar Jeclo inay Fahiimo diidan tahayna uma arkeen. Dalkana khalkhal siyaasadeed inuu galo tacab badan baa nagaga jira, daal badan baa Somaliland soo martay, uma baahna oo in la dejiyaa fiican. Mudaharaadna waxba tari maayo. Annagu hadda waxaanu haynaa wadadii.
Inay ugu dhowdahay maxaabiistu. Tay ugu dhowdahayna waa taa wada hadalka ee lala gelayo maamulka halkaa joogay Dhulbahantaba laga wada hadlayo. Waana ku jiraa xukuumaddana, waan ognahay inay ku jirtay. Laga yaabee weli inaan la marin waddadii ay ahayd inay hawsha ku dhammaato. Ragga markaan wada hadallo, garaadada wada hadallo, siyaasiyiintooda wada hadallo, nin waliba wuxuu leeyahay, warniyow annagay culays nagu tahay ragga kan wada jooga. Marka waxyaaba aan aniga farxad gelinayn baa jira. Waxyaabaha aan farxad gelinayn waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Ictisaam baa annaga iyo Dhulbahantina heshiisinaysa. Annaga Ictisaamna nama heshiisin karto, Koonfur Afrikana nama heshiisin karto. Dad ehelaanahay, haddaan isdilaynay, haddaan heshiinayna, annaga ayaa inay naga bilaabanta annaga. Ictisaamtuna waxaan arkayay dee annaga weerarada siyaasadeed ee nagu socday inay qayb ka ahaayeen, oo qofka haddii aad og tahay inaanu gacantiisu nadiif ka ahayn waxyaalo badan, laguma kalsoonaan wax kalo. Marka wax qabaa arrinkaas xataa iyo gacmo kale iyo cid kale iyo beelo kale oo dhexdhexaadiya, waxaa ka habboon inaan annagu wada hadallo. Diyaarna waanu nahay anagu, cid kastaa maanta hay dhegaysato Dhulbahante, inaanu kala hadallo maamulkooda iyagaba nabadgelyada jiidayada iyo colaadda ka dhacaysa, inaan ka wada hadallo maxaabiistii, inaan haddii aan laba leeyahay gogosha dhigno, inaan bixino. Xukuumaddana waan ognahay inay intaa in leeg qabto, waan ka warhayaa, waddan kastaa loo maray.
Way aad u madsanta, boqor. Inta aan kaga soo baxno arrinta Laascaanood iyo Sool khusaysa, haddii maanta ay xukuumaddu deegaankaaga ka talagelin weydo wadahadallada ay doonaysa inay Sool la furto, maxaad yeelaysaa? Maxaabiistana la sii dayn waayo, siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodana halkan loo soo daayay.
Horta talada xukuumadda waan u dhiiban. Xukuumadduna waa xukuumadda wada leeyahay. Hadda annagaba wasiiraa nagaga jiro, maamul baa nagaga jiro, golayaashaanu madaxda waa u waaweyn leenahay, oo xukuumaddii maaha dee ma reer gaara maaha, xukuumadda waynu wada leenahay. Xukuumaddu hadday nabad noo keento, maxaabiistiina noo keento, ya oo ka shaqayso, waan la shaqaynaynaa. Yaanay noo diran annagaba qof annaga ay nagu diran. Annaga waxaan rabnaa maxaabiistaasi inay ehelkoodii usoo noqdaan. Maxaabiista halkan joogta waxay nagaga dhib badanta 80% waa ugaadhyahan, waa Maxamuud Garad inta halkan ku xidhan. Aniga waa abtiyaday, habeen walba ninka horreeyay soo wacaan waa aniga, kuwa halkan Hargeysa ku xidhan iyo Burco. Xukuumaddu inay ka shaqayso kuwana nabadda xornimadoodii ka shaqayso, kuwaana xaq ka shaqayso, annagana nabad noo doonto, waanu kusoo dhaweyna. Shacbiga iyagana Habar Jecelna waxaan leenahay labada gacmood baan gacan kula u garaacayna, labada gacmood baan u garaacaynaa xukuumadda markay taa keento, nabadda iyadana ka shaqayso, gogosha iyada ka shaqayso, wanaagga iyada ka shaqayso. Dadka iska qaylqaylinayana waxaan leeyahay xukuumaddan sanadii bar bay joogtaa. Habar Jeclo go'aan bay ku leedahay inaan xukuumadda la mucaaridin, lagu kicin, lala shaqeeyo. Taanu ku isla qaadanayna taasay ahayd, laakiin kama bididigsanin xukuumadda haddaan garan weyno inaanay nabadayadayna ka shaqaynayn. Waxa uu yaalaha nugu weyn aanu tabanayno halkan aad leedahay xukuumadda hadday idinka talagelin weydo, xukuumadda maslaxadayadaan u diranay, nabadayadaan u diranay, nolol inay dadka u raadisaan u diranay, ictiraaf inay noo raadisaan u diranay. Haddaan aragno talada oo leexsan, intaan halkaa ugu soo shiro banciro albaabka u gelina, odhanayna waxaad ku wadaa sax maaha, naga jooji. Anu waxaan isleeyahay qofka ugu dhiirdhiiranee Ciro yidhahdaa, adeer, arrinkani arrin soconaya maahe, arrinkan waxna laga daayo ya iyo xukuumadda ya maalintii la xidhay Goosha ya iyo Suldaan Xasan markay isku dhaceen iyo in Cali Daarood markii lala xidho xukuumadda, anigu meelaha kama hadlin. Intaan ugalaan war sax maaha, dadka xadhiga iyo cabudhaanta dadku ku iman maaya, ka daaya, qof dambena ha xidhin, ka daaya dadka. Waa sax, way qaadatay xukuumadda wixii sax way ga qaadan. Marka annagu dowladda nabadda waa inay nooga horeysaa, waa inay ka shaqaysaa. Haddaynay nala talagelin inay nabadii ka shaqayso, xabaddaasi inay halkaa ka joogsato te waan ku taageerin. Hadday ignore garayso, isdhexgelin weydana, annagoo beela ah oo bariga ah oo intayada beeraha ee Ceerigaabo ilaa iyo 800 kilomitr naga wada dhexeeyo, ilaa Ceerigaabo jilib kasta ha deganaadee ya ilaa xeebta Laasqoray, intayada xuduudaha leh, inta inaanu annagu markaa dowladda haddaan ka quusanno inaanay nala shaqaynayn, ma qaylqaylinayno, mana buuqayno, dowladdan ma eedeyn, sida annagaa gogol dhigayno oo ka wada hadlayna. Laakiinse xukuumadda sabab aanu u diidno waxay keentay xaq maaha ya. Markaa taa xukuumadda